Wararkii ugu dambeeyey duqaymaha caawa ka socdo agagaarka deegaanka Buqdharkeyn, dagaalkii cuslaa ee xalay ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn duleedkiisa, ee xabadii ugu cusleed xalay ka dhacday, jabkii weynaa ee kooxda huwanta iyo dagaalkay dhex maray ciidamada SSB Duufaan, ayaan warbixin kooban kaga bixin doonaa inta aan kala socno xoga ah qodobada daqiiqadaha soo socdo, khasaaraha inta uu la egyahay, dhibaatooyinka halkaasi kasoo kordhay, muhiimadda Cabdiweli ninkii Siciid Cabdulaahi Deni, ninka sii dhacaya Siciid Cabdulaahi Deni ah, danta uu ka leeyahay, lacagaha uu mar walba usoo diray si loo burburiyo ama loo furo furun cusub oo Somaliland u dhexayso jabhadda Cabdimadoobe. Caawa sidee wax u dhaceen? Muxuu kala damacsan yahay ninkaa xabadda Garoowe ka bilaaban rabto maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdo? Miyuu isaga hormarin rabaa dagaalkan isaga ah? Ma dadkan buu rabaa inuu ku madadaaliyo? Ma wuxuu doonayaa inuu mucaaradka Puntland ku abuuro culays cusub? Iyadana waa qaadaa dhigi doonaa. Fadlan muuqaalka waa muhim, waa muhim, dhammaantiin wuu ina wada quseeyaa, si gaar dadka aan la hadli jiray shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale reerka taraha Puntland iskale sanadkan ee reer Nugaaleed ama reer Garoowe ee la doonayo in laga dhigo ama la madadaaliyo oo furun cusub lagu furo oo dad xoolo dhaqato ah oo deegaana la weeraro xilli walba, si ayagii looga sii jeediyey indhahooda dheeraysiga Siciid Cabdulaahi Deni ayaan markaa la hadli doonaa. Si fiican ii dhegaysta ama ii daawada ilaa iyo dhammaadka. Koob shaaxa soo qaada, si deganu joog. Annagu mar walba sidii naloo kaga bartay waxaan u taagannahay difaacidda qarnimada Somaliland, dhul, xuduud, bad, meel walba Somaliland iyo Soomaaliya intaba waa difaaca. Khawaarijta Al-Shabaab waa la diriraa, afkaygaan ku bixi. Ciidamada Macawisley maalintay Hiiraan ka bilaabeen dagaalka, Shabeellada Dhexe qabsadeen, Mudug qabsadeen, Galguduud qabsadeen, intiisa badan intaba halkan ayaan ka mahad celinayay, ka bogaadinayay, furumaha hore kula jiray. Sidaasi lamid ah kooxda argagixisadii Cabdimadoobe waxaan ula dagaalamay si lamid ah sidaa, maxaa yeelay argagixiso argagixiso huwan waa ama magac qabiil ha loo yeero ama meel kale ha la geeyo ama sidii la raba ha loo furdaamiyo. Waxaa weeye dhibaatooyin badan ayaa shaksiyad ahaan dadkaasi aan u geysanay, ayaguna noo geysteen, maadaama ay doonayeen inay xuduudaha Somaliland ka dhigaan goobo argagixisadu maaragta gabaad ka dhigato. Marka sidaa igu taqaaneen unbaa ahay, ninkaa taqaaneen baan ahay. Waa tahay, halkaa inoo jooji. Xalay maxaa ka dhacay deegaanka Boqdharkeen? Saq dhexe xalay habeenimo ah ayaa ciidamada SSB Duufaan ay galeen ama u suura gashay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan dhufeysyadii aagga Yeyle ee ku sugnaayeen kooxda huwanta ah ee duulaanka gardarrada ah kusoo qaaday shacabka ku sugan aagga Boqdharkeen. Maalmo badan dagaal socday kadib laga saaray halkaasi. Xalay guud ahaan waxay gacanta ku dhigeen jabhadda SSB godadkii iyo aagagii iyo dhufaysyadii ay kooxdaasi ku dhumaalaysanayeen. Iminka ilaa iyo xalay waxaa halkaasi si buuxda gacanta ugu hayo ama u maamulayo ciidamada difaaca SSB Duufaan. Caawa kooxdii Cabdimadoobo aada uga caraysneed wixii xalay ku dhacay ganaa ee gaaray, foorjoobay, dhibaatana gaartay, jab xooggan, dhufaysyadiina laga qabsaday, waxay bilaabeen tuuryo. Waxaa socota duqeyn xilligan aan idla hadlayo, aagga Yeyle ayay duqeyntu ka dhacaysaa. Labada dhinac ayaa isdhaafsanayo. Kooxda Cabdimadoobe ayaa duqeyntaasi soo bilowday. Khasaare ayaa jira dhaawacyo ah labada dhinacba sida la xaqiijiyey. Ciidamada SSB Duufaan waxaa u suura gashay inay xaqiijiyaan goobihii lagu dagaalamay habeennimadii xalay iyo caawa tuuryada goobta ay ka socoto. Waxaa gebi ahaanba aaggaasi ka caaga maanta, xilli roobaad ayaa lagu jiraa, dhulku waa dhiiqo. Kooxdii huwanta ee halkaasi ku sugnaydna cagta waxaa mariyey ciidamada difaaca deegaanka ee madaniga ah ee Duufaan. Dagaalku saas buu u dhacay. Haddaba maxaa isku soo beegay arrintan? Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha sii liicayee maamulka Puntland ama Garoowe, wuxuu isku dayayaa mar walba oo jabhadda ama ciidamada Danab ee beesha Ciise Maxamuud dagaal bilaabaan inuu dhankan iyo Sool furun cusub ka furo.
Inuu beelaha walaalaha ah isku dhufto, inuu jabhaddii huwanta ahayd iyo shacabkii SSB iska hor keeno, inuu maaragtaa si uu xukunkiisa u dheeraysto bulshadii. Laakiin iyagu ma fahmayaan. Dagaal baa lasoo dirayaa, lacaga baa loo soo dirayaa sandareeto ah, dhalinyaro baa lacag la siinayaa jiri ah, dagaal bay soo gelayaan. Dagaalka markay soo galaan, waxay noqdaan wax la dilo iyo wax la dhaawaco, dhibaatay ka siyaadsan. $20,000 nin loo soo diray ee Siciidani u soo diray, waa 20,000 oo Siciidani usoo diray ayuu kusoo dagaalgelaya. Boqolow ah ayay meeshaasi ku weynayaan lacag $20,000, lacag adduun oo aada u yar. Siciidaniyow, waad dhimanaysaa, qabri baa ku sugayo madow badan, kan isugayaa ku sugayo. Siciidaniyow, Puntland waxba uma haysid. Ninkaa horreeyaa jira, Maxamed Cabdullahi Farmaajo la dhaho, ciidamadii Badbaado Qaran baa ku kacay. Si walba 2 bilood isagoo xukunka uga dhiman tahay buu yidhi qofkii codaan samaynaya. Puntland maanta tii baad ku wadaa. Tababarkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dugsigiisi baa kasoo qalin jabisay. Garoowe reer Ciise Maxamuud la dhahaa iska leh. Nimankaad ina Hooley iyo ugu yeerayso Xasan Shire Abgaal iyo ina Hooley aad ugu yeerayso ee aad ceebaynayso ee aad fadeexaynayso, ugu yeerayso eed magac dilayso, nimankaabaa Garoowe iska leh. Garoowe isaga bax, Siciidow, ama doorasho ogolow. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamar ku noolaan waayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hawiyey ku caburin waayey. Wixii aad adiga Farmaajo ka diiday reer Garoowe kaa yeeli maayaan. Ciise Maxamuud meeshaan u bannee, iyagaa iska leh, waa tarahoodii. Waxaa weeye meeshaas ku wiilal jiri ah aada lacag ku soo siiso, wiilal jiri ah aada lacag ku soo siiso inay dagaal ku qaadaan beelo deris wadaag iyo walaal iyo xigaal la ah. Waxaa weeye waxba kuuma soo kordhinaysa. Wax la diliy, wax la dhaawacaan laga dhigaya. Ciidamadan SSB Duufaan ee madaniga ah waxay u taagan yihiin xuduudahooda beele, xuduud beeleedkooda inay ilaashadaan, halka ciidamada qarankana artan ilaalinta labada shacabba ama xuduudaha Somaliland soohdimaheeda in lasoo xiro. Waa intaa. Siciidaniyow, kursigaas isaga tag. Wallaahi Kabtan Ayuu kuguma hayn karo, mid kaloo casuunto kuguma hayn karo, khaaqle aad u yeerto kuguma hayn karo. Garoowe cid baa iska leh, Ciise Maxamuud baa la yidhaahdaa. Shalayna Yacquub Siyaad mid la dhaho keliya ha ka haysatay, isagina waa kaa gadooday. Isaga shacabkiisa ku laay ama ku ceebay ama ku bahdel shacabkiisa dhexdiisa, wuu kaa carooday, wuu kaa tegey. Siciidow, Ciise Maxamuud waa ku diideen. Qofii cod ma rabaan, 66-ka xildhibaan bay rabaan. Wiilashan jiriga ah ee Laascaanood mijinta qaadka iyo qamriga dhalada ah inta u iibiso aad dagaalka soo gelinayso ee ciidamada SSB Duufaan ka hor keenayso,